Taageerkaaga.
Aye, gaajo ku dhiigle, how are you?
Soo dhow, Xuseen Dhareeray.
Allah, hooyada iyo qabxadii ku dhashay ee ogaadeen baan ahayd ku shaqaysan jirtay, naclad baa ku taal. Eye dhalay. Adoo tuugsadoo Nairobi jooga.
Dee waa kalahay, Idrisow.
Sheegtee.
Nin hooyadiis cayma annaga naga xishoonaya. Idrisow, meesha xaara ka dhigtay.
Ku soo celceli maanta oo dhan, intaa ku soo celceli, gaajo ku dhiiglow, intaa ku soo celceli.
Meesha walaal, walaal, meesha meel edab leeyahay.
Allah, waraa fiiri, shalaa Ingiriiska tagtay, allo baayey, baasta baasta caddaan miya baahidaa kugu raagta adiga?
Waxaan annaga sawir Waxaan sawir ama naga.
Dawladdu dhaliniyo. Waryaa, adiga sawir kula galay, annagoo hoos joognaa nacaayisay, dhiladii ku dhasho wasa cararka.
Haye, sug sug, waxaan ku fahansiin qurux ku dhiigle.
Drislow.
Qurux ku dhiigle.
Carwaaqa, feeri feeri, hal midaan ku sheega, feeri. Ninka ragga ah maxaa lagu yaqaanaa makasee? Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa birimageydada dumarka, waalidiinta inuu ka fogaado. Car waa kaa ninkaas hadduu nin rag yahay, asoonan gabar soo hadal qaadin ama dumar soo hadal qaadin ama hooyo soo hadal qaadin, car waa kaa one second meeg ha qaato, one second. Feeri Adrisle, abow soo saar. Car waa kaa Qof dumar ah soo hadal qaadin ama asoo hooyo soo hadal qaadin, car waa kaa nin raggaa iska dhiciy.
Intaas maa ku xidhay?
Nin rag haddaa aragta hooyo wax ka sheegaayo, waalid wax ka sheegaayo, gabar caynaya haddaa aragtid, laba lee waay, waa simi kartuu. Wallaahi bilaahi.
Soo qabo, soo qabo, Xuseen, soo qabo.
Car waa kaa, fiiri, Xuseen soo qaba. Car waa kaa asoo naag soo hadal qaaday ama gabar, car waa kaa nin raggaa iska dhiciyo, meeka la qaato car.
Haye, waa soo qabtay, sug aan aragnay, waa soo qabtay.
Okay.
Hal daqiiqo day, 2 daqiiqa hadla, annana 2 daqiiqa hadla.
Haye, muud gal, muud gal, qurux ku dhiigle, muud gal. Sii daa, Xuseen.
Nacala laangaabkii ku dhalay ku yaalla, eyga ahaa iyo galmuudka garac iyo garac u dhalay. Waraa Dirise Cabdi, ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Qosolkuba waa qaraabakiil qayb kamida kowdhe.
Haye, ani horta meesha ani
May midbaad samaynaysaa? Haddii ay dhacdo qolkaa inaan ka dego oo ninkan qolkaa igu caayo, adaa mas-uulka intaa basa ku sheegaya, because qof hoos jooga qof kor jooga ma caayo.
Okay, adna mid baan ku fahansiinayaa, hooyahay nagu caayin, waxaa rabti laakiin ku hadal.
War waan ka dhaansanayaa, ma hooyadii baa tiriye, wax kastaan maraya aniga, maxay iga gala aniga? Ma hooyadii baa aniga dhashay?
Demee dadka qaar ma ogolo hooyadooda in la caayo dee dhibtaa.
Hee, isaga u taallaa, hooyadii maxay tahay?
Ee Dirislo, horaan kuu sheegay, ninkaan nin lasoo dubayn jiri waaye. Karti rageed oo nin ragaa kula xifaaltama ma leh. Waa inuu naag ku dulmeereystaa oo gorgoradaha galaa, sababtoo ah nin walba nin
Adigu aniga inaad sawir ila gasho somadan dalbanin.
Nin walba ninkuu la
Adiga inaa aniga sawir ila gasho somadan dalban, nacala aabahaagii laangaabkaa ku yaala.
Ma adkaysan karo, fiiri, hadal mas-uulka.
Laangaab laangaab dhalay oo dulman baa tahay niyow, hooyadaa iyo
Fiiri, sug sug, kashka kashka.
Dila yahay, dilada.
Laba daqiiqa hadla, 2 daqiiqa hadla.
War hooyadaa silkeed niyow, aniga sawir ha ila gelin.
Ma adkaysan karo abo, he's a low class.
Aniga sawir ha ila gelin, nacala aabbahaagii xaabada noo jajabin jiray ku yaalle, maada Nairobi joogi jirin, ogaadeen baan inaad dhihi jirtay.
Adaa hadda meeshii igu yimid oo sawir ila gal.
Tuugsaduhu dhalay.
Waa kana hadal sugo.
Niyow, ani qabiilkayga sheegan jiray, langaab xun oo dir abaa tahay.
Dey, waa ka dey.
Diladii ku dhasho
Waa laangaab.
Nacala qabaaxadii ku dhasho ku yaalle.
Waa kana.
Hoteeladii lagu
Adkaysi male, ma adkaysan karo.
Mutafaakaabniyow.
Hadal ma yaqaano.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee noo shaqayn jirtay.
Warneew, shan xabo shan xabo jacburaa tahaye.
Hooyadaaba annaga dharka noo dhaqda, annaga hooyada annaga dharka noo dhaqda.
Ragga la dhaqan ama la xifaalta.
Xaafadda annada dharka ka dhaqda, qumayadii ku dhashay mirqaami jirta, nacalaa ku yaale.
Waraa Drislow. Waxaa iskulista ah inaan meel isla saarnaado maane ama aan kala tagna ama
Ey, igu dhalay. Cararda waa yahay hooyadaa silkeed carar. Wakaas Maka wakaas cararde, hooyadaa annaga dharka noo dhaqdaa, annagay noo shaqaysaa.
Waa hooyo ku dulmaysan. Waa kaday.
Qabxadii ku dhasho wase inaan sawir ku
Dirisley, hal midaan kuu sheegay.
Oraa kashka afweyne, adi laftirkaagu waa inaad comment baxsataa dee. Meesha aniga ma ogil moogtaa inuu ilacaayo, sababtoo ah mustaqbalka dhan baa ka fikiraynaaye. Ada hadda waxaan normal kula tahay, aniga waxaan normal lama ahaye.
Dirisley.
Okay, maya.
Waxyaabo kale waa laga hadli karaa, macnaha anigu waa ogolaa waxyaabo kale in laga hadlo, laakiinse meeshaan dad waaweyn
Hey, Janis way sii waayeen dee, Janis way sii waayeen dee labadooda.
Meeshan dad waaweyn baa ku jira moogtaa, in la dhahaan ka cabsanaya. Raggii hal mar bay live soo galeen, livekiinu hooyaa lagu caayayey. Haddaan hal mar soo galnay, wax caadiya aan ka hadalno. Haddaan wax ka hadlaynana, hooyada dhan aan u goyno, wax kale aan ka hadalna, waxyaaba badan laga hadlaa jiray.
Dirisle, horta one minute, one minute. One minute aan ku siinaa waxaa waaye, ninka horta waalidkiisa uma gofay, reerkiisana uma gofay, laakiin one minute aan ku leeyahay, raganimada lagu sheegayo, wallahi Dirisle, ereyga raganima is a real man waa ninka wax iska kaa dhihi kara asagoo waalidkaada, walaashaada, qof dumar ah u gofin. That's the real man.
Ninka raggaas goorma wax iska kaa dhigi karaa? Waa inuu yad kula tagaa oo kula dagaalamaa ama uu yaqaanaa nabarada markaa aad leedahay, main points ya hooyadaa was, walaashaa was, dhilada ku dhasho was. We live 2025, in 1991 kuma noolin ne. Waa ninka ragga inuu feedback leeyahay, pointyadaada yaqaana, damage ku gaarsiin kara. Laakiin hooyadaa siilkeed, walaashaa was, niyo Soomaali horaan kuugu sheegay, dadkooda xanuunsanay badanaa daawda.
Horta
Marka aniga mar labaad Dirisla chance siinaa, 2 minute, 4 minute haysto, ha hadlo. Car waa kaa ninkaas, mar labaada chance siinaa. Car waa kaa ninkaa, ha hadlo. Asagoo fiiri, ninaana booga lahayn male, asagoo si raganimo eh iyo xaniya taawo kan car waa ka hadlo. Hayaa was dhilada.
Soo celinaya super. Bismillahi raxmaan raxiim. No, ninkan laakiinse dee wuu hadlaya, wuxuu leeyahay nacalaa ninkaan niyo waa soo celinaya, laakiinse waa caytama saaxiib, lama qaban karayo, joog lama dhigi karayo. Qofka hadduu kuu joogsanayo okay waay mo ninkan, laakiin joog lama dhigi karayo. Haddii lasoo qabto waan hubaa waa caytamaya, waa hubaa, waan hubaa.
No, waxa yuusan sawir nala gelinaya, topicgeenii kale noo wadniyow, naga daa waxaan wasaqda ah. Fiiri.
Odaygu waa fiican yahay, laakiin odaygu dhanka macnaha hooyo caayitaanka hadduu ka wareejiyo maanta dhan isagaa halka istaagsan lahaa, laakiin
Ilaahay maa ka cabsan. War nin hooyadiis soo caayay ma hooyadeena ka xishoonayo, hooyadiisu soo caayay nii dhalin dhahay.
Meesha wejigeena yaala xogaa waa inaan sira ilaalinaa, waa
Naga yaabo ninkaas liigiisa iskaga rafta dad anaga sheekadeeni kale.
Intaa markaan kaga soo tagno, horto muuqaalka ujeedaan waa dhalinyarada, waa wada taqaani horta kolley. Faahfaahin dheeraada ka bixin maayo. Horta muuqaalkan markaan daawaday waxyaabo badan baa iga baxay oo ah in social mediaha horta dadku kula jiro yani class inay kala leeyihiin. Class yani platformyada la isticmaalo social media, YouTube oo keliya maaha, TikTok aa jiro, Instagram aa jiro, Facebook aa jiro, meel badanaa jiro. Waagii Instagramka iyo TikTok, muxuu ahaaye, Facebook live laga soo geli jiray, haddeertan dad Soomaalida maba joogaan. Waa horaa mar dhici jirta in laga soo galo, iska qabsan jiray, oo weliba TikTok intuu soo bixin ka hor ay dhici jirtay in badan macnaha meeshaas lagu wada mushaaxi jiray. Laakiin TikToka markuu soo baxay kadib, waxaa soo baxday cid walba oo doqon ah oo maanta la isleeyahay waa caaqo, waa qof wax magarata ah oo biramageedada siduu hadda qurxudhiilasha waa runtii inuu u gafo mar walbo yani u tahay astaan iyo meel uu qabsado, ul u cugsado camal inay u tahay. Xuseen Ogaadeen, horto waxaan leeyahay bahdil waxaa kugu filan inta dhalinyarada yaryarka ah kaa caqliga badan, kaa yacni kartida badan, markii si loo fiirina la isdhihi karo waa dhalinyaro ee maasha Allah, waxay adiga kaaga fiican yihiin garashada ay garteen in maanta aan waalid la cayin, waxbarashada inay tahay muhiim. Mararka qaar saana ku dareemi kartaa. Mararka qaar commentiyaha qaar ma ku aragti commentiga iyo meelaha lagu soo qorqorayo ee "Education is more important"? Ma ku aragti weli? Haddaa aragtay, yani waxaa u qaadataa arrintaasi yani school motto wax la jirto ma jirto waa horo, yani dadka laakiin way garanaayeen. Waxaa u qaadataa motto camal u qaado, yani in mar walba aad u qaadato inuu kuu noqdo, yani waxaa weeye wax aad mar walbo is leedahay, yani arrinta hadday noqoto waxbarashada dhankeeda, ina mar walbo cilmi diini iyo cilmi maadi hadday noqoto, inaad mar walbo yani wax ka raadiso, wax ka fahanto, inay keliya kaa caawinaysa ma ahan in maanta aad wax ku raadsato, shaqo ku raadsato ma aha. Inaad wax barato kaa caawin mayso inaad shaqo ku raadsato, ee waxay kaa caawinaysaa ragla dhaqadka, dumarka si loola dhaqmo, ciyaalka yarka si loola dhaqmo, gefka mararka qaar aad gafayso inaad yani iscontroli karto. Haddee midda kale, Qurux Kudhili Dirisla Cabdi, waxaan leeyahay adinkaa waxaad soo saarateen yani dad aanan meel lala fuulin. Xuseen Ogaadeen waa wax baktiyey, dhintay, uraayo isaga dhan ba. Ani waxaan dhihi lahaa horta Xuseen Ogaadeen, aniga maanta da ahaan, aniga markii lii fiiriyo nin dhalinyaraa nahay, Xuseen kolley in badan buu iga wen yahay, laakiin markii si loo fiiriyo aniga maanta Xuseen meeluu taagan iska dhaafi, xitaa live xitaa lama koreen. Maanta meeluu taagan iskaba dhaafi, live xitaa lama koreen adinka. Laakiin yani waxaan ogahay in maanta aad ka shactireysanaysaan, aad isleediin bal okay, maanta bal Xuseen ka yara shactireysta. Waan dareemi karaa, because Xuseen hadda macno kale meesha uma soo saaranaysaan. Yani caqligiisaad aragteen, levelkiisa, classkiisa, yani intelligence, yani quotientigiisa aragteen, IQ-giisa waad qiimaysan, waxaad tirahdeen bal ku ciyaara, is okay. Yani inaad ku ciyaartaan waa macnaha waxaan dhihi karaa kulley waa iyadana ninka waxaa weeye ayadana meyd garaac kale oo aad meyd garaacdeen wey. Intaa markaan uga soo tago, waxaan leeyahay Xuseen Ogaadeen cidda baltalow uu matalo Ee haddeertaan magaca meesha uu ku qortay Ogaadeen uu leeyahay, bal Ogaadeen oo arrintaa miyaa ku faraxsantihiin in maanta Xuseen uu idiin soo jiido mar walbaba, in maanta waxaa weeye loo arko cunuga yarka ah? War ilmaha yarka markuu afbaran yahay waxaan ka maqli jirnay yariiska waxa lagu canaanan jiray habartaa was, hooyadaa wash, ilmaha dhihi jiray macnaha hooyadaa iyo hooyadaa aniga inoo shaqayn jirtay, Ogaadeen baa sheegan jirtay. War Ogaadeenkan aa ka dhigtay maxaa waaye? Macnaha waxaa waaye Qurayshta aa nooga dhigtay maxaa waaye? Ogaadeenkan aa ka dhigtay yani waxaa weye Nabi Maxamed in qabiilkiisa macnaha waxaa weye aad maanta amaanayso kale aa ka dhigayso waa maxay? Ogaadeen caamiyo culum ay leeyihiin, dad xuno adoo kale ku jiro. War dadki yaa loo gafin, war dadka yaa loo gafin. War ninkan waxaan dhihi lahaa intaa ku shactiraysateene, hadda kadib markaad soo qabanaysaan, war ninkan inaad wax u sheegtaan muhiim bay idin tahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.